Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Jumco wanaagsan, jumco wanaagsan. Maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee SNM ee uu hogaaminahayay Muuse Biixi Cabdi, musiibo ayaa ku habsatay, musiibo ayaa ku habsatay. 25-kii Augosto wixii ka dambeeyey waxaan ogsoonayn in ciidamo la ururinayey, la isku keenkeenahayey, barba meel laga keenayey. Intii 25-kii Augosto ka soo hadhay, intii carartay ee waxa weye cagahooda ku badbaaday iyo intii waxa weye dib laga qoray ee iskuullada iyo jaamacadaha laga soo ururiyey in la isku keenkeenahayey. Waxaan sidoo kaleeto muuqaaladii hore aan idinkula wadaagay in 18-ka May ay isku diyaarinahayaan weerar rogaal celisa inay qaadaan oo ay doonayaan inay ku hantaan sida ay xisaabaha iskugu dardarsadeen deegaanada SSC ee gacantooda ka maqan. Muuqaalo hore ayaan idinku sheegay, dood ayaana weli ka taagan, muran ayaa ka taagan iyaga xukuumadda dhexdooda. Qaar waxay leeyihiin hadda ha la weeraro, qaybna waxay leeyihiin hadda yaan la weerarin. Waxaaba ka sii daran intaaba inay weerar soo qaadaan, wixii ay soo ururiyeen baa sii kala baxsanaya. Sargaal sare oo ay ku tashanayeen taliska Muuse Biixi iyo ciidamo uu watiyo hubkoodii ayaa isku soo dhiibay ciidamada SSC. Waa arrin mucjiso ah, waa arrin la yaab leh, dhabarjab ku ah taliska Muuse Biixi. Waa musiibo ku habsatay ayaa la dhihi karaa. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey afka ayuu Muuse Biixi gacanta uu ku hayay. War maa Maxamed Maxamuud Xayd baa baxsaday? War haddana hubkii ma wuxuu ula galay SSC? War maxay tahay sababta uula galay ayuu leeyahay baa layidhi. Waan dul istaagi doonaa sargaalkaasi sare iyo ciidanka u wato, halka ay iska soo dhiibeen iyo qabiilka uu ka soo jeedo, qoyska uu ka soo jeedo ayaynu qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaadna waxaan ku eegi doonaa muranka iyo sidoo kaleeto khilaafka ka dhex taagan xukuumadda Muuse Biixi ee ay isku khilaafsan yihiin qaabkii ay weerarka u qaadi lahaayeen iyo xilliga ay weerarka qaadayaan. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maxaabiistii tirada badnayd ee SNM laga qabsaday ee ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Laasacaanood iyo go'aano ay ka soo saareen taliska Muuse Biixi. Waan iftiimin doonaa muuqaalka duna soo gaadha, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Jumco wanaagsan ayaana idin leehay anigoo Santaaga. Aynu ku bilownay taliska Muuse Biixi 25-kii Augosto wixii ka dambeeyey waxaan ogsoonayn inuu abaabul dagaal ay ku jireen, walow dagaalo badan ay dhaceen oo ah Gambuuqdharkayn iyo waxa weeye Maygaagli iyo deegaano iyagoo ay markii hore gacanta ku hayaan dib looga qabsaday, rogaal celis dagaallo ay soo qaadeen najab weyn loogu geystay. Haddana ma aysan dhigin hal maalin abaabul dagaal iyo ururin ciidan iyo dhoolotus iyo hanjabaad meel hebel baan qabsanaynaa, hal maalin ma aysan dhigin 25-kii Augosto iyo hadda waqti xaadirkan oo aan joogno. Ciidamadii ay soo ururinayeen maalmo dhoweyd waa kay soo bandhigeen, saraakiishoodu ay hadashay. Muuqaalkeennii hore ayaan idinkula wadaagay iyagoo markaasi leh waa inoo garawiya guusha, Laasacaanood baan qabsanaynaa, garow waan tegaynaa, ree hebel barya culisey, sidan aflagaadoonaya waxa weye hawada ka soo hanjabaya. Waa kan muuqaaladeennii hore aan idinkula wadaagay. Waxaa jiray marka khilaaf ayaga dhexdooda oo ay isku khilaafeen weerarka aan qaadno hadda iyo qaadi mayne 18-ka May markaan xuska ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aan qabanno oo inoo dhammaato ayaan weerar lixaad le qaadaynaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ay isku khilaafsan yihiin maxaabiista ku xidhan Laasacaanood ee kunka ku dhow, maxabad baan kusoo daysanaa mise waxa weeye waddo kale iyo wadiiqo kalean u marnaa? Iyadana waa la isku hayay. Iyadoo halkaasi marka ay taagan tahay oo ayagu ay weerar isku diyaarinayaan, cabsina ay ku jirto, walaa xoogganna ay qabaan, 18-ka May ma ka hormarinaa mise waan ka dibdhignaana ay isku haystaan, intii ay soo ururiyeen baaba soo baxsatay oo SSC isku soo dhiibaysaba, SSC bay isku soo dhiibayaan. Sargaal sare iyo ciidamo uu wato oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xayd, isla markaana guutadiisa lagu magacaabo ciidamada Dhufsade, guutooyinkii 25-kii Augosta lagu jabiyey magaalada Laasacaanood, ayaa isaga iyo ciidankiisi iyo hubkii uu watayba SSC isku soo dhiibo oo yidhi: "Ilmaaderow, dagaalkan soo socda waxaan geli karo iyo waxaan qaadan karo iyo waxaan u berberdhigi kara meehe, wixii xaggaa naga soo gaadhay baan ogahay, inaa adeero waa kan hubkii iska kaydaaya." Sargaalkaasi iyo ciidanka u wato waa la soo dhoweeyey, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Waa nin Habar Yuunisa.
Waa nin Isaaqa, waa nin Somaliland waxa weye beesha dhexe ka soo jeeda. Haddiiba marba ayna idhi waa Habar Yunisna, dee waxa weeye meel loo sii wado dee malaho, waabad fahmaysaanba. Si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey. Cid walba oo isa soo dhiibto oo gacanta SSC isku soo dhiibtana, dee si fiican baa loola tacaamuli, la xidhi ma. Ciddii waxa weeye isa soo dhiib weydo xoog lagu qabsadana, dee xabsigu liinta ku cabayaa, xabsiga ayuu liinta ku cabayaayo. Faysal Cabdi Bootaan unbaa lasoo agdhigi. Marka horta taliskii Muuse Biixi musiibadaas baa ku dhacday. Wuxuu soo abaabulahayey, wuxuu soo ururinayey, wuxuu waktiga ku bixinayey, wuxuu juhdiga ku bixinayey, wuxuu ku tashanayey, dhammaan wa kuwaa waddaday kusoo jiraan. Inta kalena horey baan idinku sheego, waxaan idhi dhalinyaradii horay dagaalkii Laasacaanood hubka dhigistaa ogeyd ma dagaalami doonto, way qalbid jaban yihiin, qalbigay ka jaban yihiin. Laakiin dhalinyarada iskuullada iyo jaamacadaha laga soo ururiyey een dagaal wuxuu yahay war u haynin, waxaa rag kala qabsaday aan war u haynin, jabkii soo gaadhay iyo dhibaatadii ku dhacdayna aan ogsoonayn, dhalinyarada waa laga yaabaa inay dagaalka soo aadaan. Laakiin dhalinyaradii hore ee 25-kii Ogosto iyo dagaaladii ka dambeeyeyba ogsoonayd, gashay ee Ilaahay naftooda ka soo badbaadiyey, kolla kuma dhiiranayaan nin fayow oo aqli leh inuu dagaal ku soo laabto oo SSC mar labaad uu kusoo noqdo. Sababtoo ah nin shalay isagoo aakay base wata oo lugeynahaya oo technica aan wadanin, beebeegii iyo waxa weeye kaarihii kaaga furtay oo yidhi "Ka deg oy" ku yidhi, intuu kuu foorariye aada u dhiibtay oo tiri gacaa inta taagatay "Waa kanan qabso", maanta isagoo kaarahaadii wata ma la dagaalami kartaa? Waa maya, lama dagaalami kartid. Musiibada ayaa horta ku dhacday Muuse Biixi. Waayihii ugu dambeeyey dib aan idinku celiye, khilaaf baa iyaga dhexdooda ka taagnaa. Waxay isku khilaafsanaayeen 18-ka May kadib aan dagaal qaadno iyo ka hor aan dagaal qaadno, maxaabiista sideen kusoo daysanaa, ragga carrada ka badan ee meesha ku xidhan sideen kusoo daysanaa, sideen ceebta iskaga dhaqnaa, ma dagaal baan ku wajahnaa mise waxa weeye wadahadal baan ku wajahnaa aan kusoo daynaa? Wadahadal Muuse Biixi way u cuntami weyde. Wuxuu wax wadahadala oo maxaabiista aan kusoo daynayno dee ma jirto, SSC kama maarano, waa ka aan dhulka naallo ee ceebtaad aragtay nagu dhacday, waa inaan horta nimankan dagaal la galno, waxa weye aan ka guulaysano, maxaabiistaas soo dayno, waxa weye dhulka soo celino weye. Waa suu isaga xisaabtiisa iskugu dardarsaday weye. Rag golihiisa wasiirada ka tirsanna waxaa li warsaa ka daa, wadahadal aan galno, odayaal dhaqan aan dirno, waxa weye heshiis aan gaadhno, xuduudda nimankan ay sheegayaan aan u ogolaano oo dhulkooda aan u dayno, inteena kalena waan isku dubaridano, ciidankeennana aan soo daysano, xilliga kaleo inoo noqotaba. Hadda yeena dagaal qaadin, hadda yeena dagaal qaadin. Arrintaasi waa la isku waafaqi waayey. Tii Muuse Biixi ayaana la isku raacay. 18-ka May gadaasheeda ayayna rabaan, markii 18-ka May xuskaasi uu dhaco, maalmaha ka dambeeyaa la rabaa in dagaal baaxad leh ay soo qaadaan SNM. Sida ay isku diyaarinayaan weye. Xogta waa lala socdaa, dhaqdhaqaaqyadooda waa lala socdaa, waxba kama qarsoona saraakiisha SSC iyo dhammaan ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecelba, wax ka qarsoon ma laha. Meesha ugu horeysana waxa weeye Gumays inti la jabiyo oo lasoo jabsado, in Laasacaanood gees iyo geesba laga soo galo, dagaal saf ballaadhana intii la qaado, maxaabiista xoog lagu soo daayo, maxaabiista xoog lagu soo daayo. Talow ma u suurageli marka? Talow waa waxa weye laisku calculator loo qaadaye, may u suurageli? May u suurageli? Waaba kuwa saraakiishii soo goosanayse. Maxamed Maxamuud Xayd sargaalka adkaa miyaa jire? Waa saraakiisha uu ku dhaarto Muuse Biixi buu ka mid ahaa. Isaga iyo ciidankiisi iyo hubkiisiiba SSC buu ku wareejiyey. Warnimayow iska kaydaaya buu yidhi. Soomaaliyuna usii socdaa, wuxuu aan Soomaali weyn iyo dhulkaa Soomaaliyaan iska gelin, hubkan iyo tisaanadan ciidan aan watana xoogaa lacag iga celiya, waan halkaasaan iska gelaya. Kuwo kalena wadaday kusoo jiraan. Yaa u dagaalamaya marka? Yaa u dagaalamaya? Waxaa la dhihi karaa run ahaantii horta hubka soo socdo waa qaniimo kale oo imaanaysa oynu wada sugayno. Haddii nafteennu ay gaadhana halkan ayaan u fadhinaa, Warsame Media ayuu toos inagaga imaan doonaa, dhaqdhaqaaqyadooda waa la socon doonaa. Ummadda bulshada reer SSC ee midnimada Soomaaliyeed u dagaalamaysa halkan ayaan ka taageeraynaa oon ku garab istaagaynaa gubaabo iyo sidoo kaleeto dhiirigelin. Wax walba oo dhacana hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagaynaa.